Ayadii baa is cunta. Waa laysu wada yimid markii waqooyi iyo koonfur la ahaa, Soomaaliya la wada ahaa, xilli kasta ha la soo maro. Haddeer laftirkeeda isla waqooyigii kamuu fiicnaan oo asagii laftirkiisii dadkii wada deganaa baan isku fiicnayn. Markaas waa isma dhaantay dhasheedba uun la wada yahay Somaliland.
Ma la Wadaa, ma la wadaa? Been baad sheegaysaa.
Horta hadalka ee aan dhammaysto.
Dee dulmidiida fiiri, markaad wax qiyaasaysid, Ilaahay dee aqliga ku siiyey. Sida maaragta xayawaanka wax u qiyaasina, sida dadka caqliga leh wax u qiyaas. Qof fiiri, qofka ra'yigiisa Soomaali inay Somaliland inay go'do qof waa diidi karaa oo dadkii ka mid
May ani dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Laakiin Soomaaliya la mid tahay ma dhihi kartid. Dad system samaystay oo dowlad samaystay oo nabad samaystay oo danahooda raacday.
Somaliland xuduudeeda
Inaad Soomaaliya ku matasho.
Wiina, hal su'aal baan qabaa.
Okay, Somaliland markay noqoto, anoon dee ayay arkayn inaan caytamayo, xaaraan bay iga tahay. Somaliland
Waa oo aflagaa doonaysaa, may inkaartamaysaa weliba?
Wal ma inkaartamayo.
Waa inkaartamaysaa.
Wallahi ma inkaartamayo.
Dee waa inkaartamaysaa inaad
Ilaahay
Wiina, mii maqlaysaa? Wiina, hal su'aal baan rabaa inaan
Okay, waayahay.
Waa inkaar waxaagu.
Kuwiin ha xanaaqin. Kuwiin indhihii waa sii shidatay, ha xanaaqin. Qof caqli badan baa tahay qolkaaga.
Wiina, mii maqlaysaa? Hal su'aal baan rabaa inaan
Maya inaad dee fiiri, dadkiibaa isku mid aa leedahay, isku mid maaha. Nimankaa Dhulbahantaa meesha ku dagaalamay iyo Daarood.
Wareede kuwii ma hadalka inaadan soo gaarsiiso, ma hadalka qaybsan oo inaadan soo kufiga hadalkaan qaadanay.
Anigu waxaa Soomaali weyn qof ku haysata mala, waa hoos tageen. Xasan Shiiqay la joogaa, qof ku dhegan ma laha.
Ma Kuma adiga hor adiga adiga dumar ha igu noqon, ha degdegin.
Qof dabadabaynaa ma laha, wax xabad ku fiiqay ma laha. Choice-kooday ciyaareen, maxaa kaloo qaldan?
Ha degdegin. Adiga ha degdegin.
Haye.
Somaliland, okay, Ingiriis baa gumaystay.
Haye.
Inta qabiil degtana waa la ogyahay, taas cidna dee ma inkirayso.
Haye.
Maamul hadday yihiin iyo haddii kale oo dee waa dadkaas yiri anigo anaku maamul beenna kuu sheegi maye, 30 sano iyo 34 sano waa dadka hadda Soomaali ugu wanaagsan markii laga hadlo maamul iyo waxa iyo nidaam iyo nabadgelyo intaba. Taa been ku sheegi mayo, laakiin isla Somalilantii haddii ayadu isqancin weydo, anu koonfur baan deganahay.
Waa gartay.
Koonfurta aan deganahay xaalkeeda waa ogta, maalin kasta waa las haystaa.
Waa gartay.
Intii yar tahayd oo markii Soomaaliya arag, Somaliland haddeer waddan la aqoonsan yahay ma aha oo weli lama aqoonsan, oo haddii la aqoonsado dee aniga jir iga go'ay ma ahay, waa jir iisoo siyaaday. Taa anu kama xumi. Somaliland caawa haddii la yidhahdo waa la aqoonsaday, anigaba waxaa iga sii maqa Jabuuti. Jabuuti waa dowlad soo maaha? Maxay ii dhintay? Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Ismaaciilow, magacayga maxaa ka rabtaa adiga? Magacayga aad doonayso muxuu yahay? Haye.
Laakiin micnihii wax u jeedaa meesha waxa iiga muuqata niyo weli xataa Somalilantiiba waxay kusoo dhex milantay. Dee waa la isgaarsiiyey, cudurkii baa la isgaarsiiyey, qabiilkii si fiican buu u shaqeeyey.
Awa waa kaa qaaday. Haye.
Markaas ninkii maantay Somaliland ahaa oo Khaatumo ahaa ama ahaa adigu isla hartida Daaroodka hartida ah waa iyaga halkaa u booday.
Harti muu boodinay, Dhulbahantaa u booday. Harti korkaas ka saaray inaadeer.
Kuwa kalena way boodeen.
Waa u kaadi. Waa
Haa, wareedhe inaad erde magaceedii kuwiin hadalka dimaana soo gaarsiis, wax badan ma dhihi mayne.
Harti dusha iskama saarna nimankaa Dhulbahanteen. May u kaadi inaadeer. Ninkan hal midaan ka saxayaa. Dee nimanka Majeerteen halkaasay degan yihiin oo Puntland ayay haystaanoo waa maamul goboleed halkaa degan.
Wiina, aniga hal mar Hal mar baa
Maya, nimankaas maamul goboleed weeye.
Waana niman
Wiina, aniga hal mar
Meeshooda xoog ku haysta.
Kaadi dee inaadeer, ha soo dhex yaacin sheekada. Nimankaasi halkaasay degan yihiinoo waa niman hartiya. Harti baa korka iska saartay moogta. Nimankaa Warsangelinina ee Warsangeliye na ayaguna dee Somaliland dagaal kulama jiraane. Niman Dhulbahantaa inta yimid ay walaaqeen magaaladay degnaayeen oo ka raray.
Bannaankana waa la dhigay.
Ayagaa bannaanka dhigeen.
Marka ayag
Oo dagaal meeshii ku galeen.
Ayagii markii Somaliland la wada yahay, iyaga laftigooda may dhahaan war naga taga.
Ayaguna haddeertaan Warsangeli waa kuwa hadda heshiiska Ceerigaabo usoo socdee, heshiiskii gogashii nabadna kusoo dabaalay arrinkii, magaalooyinkoodiina kusoo noqonaya.
Kuwiina wax yar baan rabaa inaan
Marka Daarood kale dusha iska saaraysa isma saarnee nimankaa.
May daaro isma saarna, qabiil isa saaran ma jire.
Haa, nimankaa.
Kuwiina kuwiina ma hal mar isiisid?
Inaad waan ku siinaya wax yar aan dhameeyo dee. Bismillah, dadka fudeed badana. Nimankaa Dhulbahante ayaa Xasan Shiikh dalbaday, ayaguna hadda Xasan Shiikh waa la joogaan, waxay ka helaanay leeyihiin. Daaroodna dusha iskama saarna. Nin walba maamul goboleedu magacowday, nin walba maamul goboleedu isku tilmaamay, nin walba maamul goboleedu samaystay. Ogaadeen dhinacuu u samaystay, Mareexaan Majeerteen dhinacuu u samaystay, Warsangeli dhinaciisu u qaatay. Wax iskor saarana ma jiro. Laakiin haddaa adigu nin Hawiyaad tahay oo aad taageersan tahay Dhulbahante, dee Dhulbahante waa dowlad u sameeyo, wax siiyo, waxaa kule dowladdana kasoo qaybgeli, maamulkana kasoo qaybgeli. De intaasaan kugu talinaynaa.
Haa, war kuwiin dee inaad annagaa naga hadlaysaa dadkiina waxaan malaynayaa.
Ku soco, ku soco Cabdikariino, gabadhaasa kugu xigta libaaxadda.
Dee haa, inaad dee mar haddaad inaad reerkii ka hadlaysid, hadalka annaga inaad noo dhiibtid bay ahayd.
Adaa kusiiyo, ku soco.
Waan ku salaamayaa horta asxaabta wiilka iga horreeyey iyo Moris iyo gabadha libaaxadda waan salaamaya iyo inta kale hoos naga iyo inta kale hoos naga dhegaysanaysa.
Maanta waa
Wiila horta anigu sheekada hadda Somaliland iyo umaba soo qabsan. Waxaan u malaynayaa dee Somaliland cidda ay tahay waa la garanayaa. Wiil hadda
Siday tahay waa la garanaya, waa dale. Waa ku soco, haa, haye, waa dale.
Inaadeer wax dal la yiraahdo, wax dal la yiraahdo, wax inaadeer wax dal la yiraahdo ma jireen sugday. Waa waxa weeye anagu reer baa u naqaana halkaa degan.
Ma jidhe, ma jidhe, afkaaga ma ku noqonaysaa?
Dee may, waa sidaas horta dhegeyso, haye dee sugday.
Haye waaye.
Maya de waa sida, haye, waa siday tahay. Anagu reer baa u naqaanaa halkaa degan. Waxa weeye anagu niman reer SSC aanu nahay.
Adduunka caalamka
Dee horta bal sugdee, waa inaadeer waxaad jeceshahay inaadeer annaga
waa degan yihiin, laakiin meeshu waa dal.
Dee kuwiin bal horta inaadeer sugdee, kuwiin horta bal sugdee, hadalka waa ii dhiib.
Iskaashiga caalamiga
Kuwiin inaadeer sug
Cabdikariim, Cabdikariim.
Waxaynu ku falaqaynaynaa.
Dee wiil inaadeer dee buurka gal mooniso dee waxaan inaadeer.
Inaadeer bal galmuudka inaadeer fiiri, Cabdikariinow, inaadeer wax isku qaldi.
Dee quruxay horta sugdee inaadeer, dee ba hadalka ma dhameeyaa dee.
Ayay Isaaq ka mid yihiin, laakiin Isaaq baa taqaanaa, waxaas qalad waaye.
Inaadeer kaba mid ahee, bal sug horta adigu dee kuwiin horta.
Dee inaadeer Morrison naga gal meesha, maxaa ka qaldan?
Maxaa ka qaldan qofka inaadeer? Dee muurka geli, aan dhamayna hadalka. Kuwiinay horta anigu dee maba rabaa inaan hadda waqti waxaa ma garanaysa hadda kuma luminayno. Cidda ay tahay reerkaas waa la garanayaa, dadkuna iskuma jiraan maanta. Wiil halkan ka degay baa runtii su-aal macquula keenay. Su-aashiina waxaan u malaynaya inaadan ka jawaabin oo isdhaafisay, laakiin anigu arrin kale aan usoo qabsaday. Arrinkaana waxaan rabaa inaan adiga weydiiyo kana jawaabo.
Su-aasha haddaa Adigu bal ii
Maya, su-aashii hadaayeto aad isdhaafisay uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi waagii Ingiriisku uu joogay oo waddankan ka tegey, wakti baad hesheen ama taariikh baad hesheen midowgii ahayd, waana 26-kii Juun. Idinku Ingiriisna waad ka hadashaan, dowlad la aqoonsan yahayna waxaad tirahda waanu ahaynoo Soomaaliya aan wax ku darsanay, tiina haddaanu idiin raacno 26-ka Juunna ma xusaano, 18-ka Mey baa xustaan. 18-ka Mey waxaa idinku leedihiin wey waxa horta dadka gobolladaas ila degan ay idinla leeyihiin maaha, waa midaa idinku samaysateen. Taas waa qodob. Waxa Ingiriiska iyo dowladdii British Somaliland ee halkaa ka talinaysay waqtigii Ingiriiska wax ka galay male. Taariikhdaasina waa taariikh aan jirin. Waxaan waa waxa ma garanaysaa nimankii halkaa joogay ay samaysteen, maantana iyadii baa u dabaaldegaan, laakiin anagu 26-kii baan u dabaaldegnaa, waana u dabaaldegaynaa. Taas horta waa idinkaga fiicannahay mar walba. Calankii annaga ahayna aad tirahdeen koonfurta Soomaaliya waa kaga horta bal sugde 26-ka annagaa inaad annaga horta bal horta sug, annagaa iska leh, annagaa calanka geynay, idinka maaha. Bal horta sugde kuwiin horta inaad Ya Ilaahay.
34 sano u kaadi inaadeer, 34-ta sano Somaliland dhisan tahay, 26-ka Juun sanad kasta waa u dabaaldegtaa haddaad rabtidna.
Dee Uma dabaaldegto, horta sug, Horta inaadan sugde, haaye, ya Ilaahay.
Way og tahayoo waa meel kasta looga dabaaldego Somaliland.
Inaadeen idinku malihidina sugde horta.
Madaxtooyada looga dabaaldegaa, casho weynaa la qabtaa, khudbaa la jeediyaa, waxaan ku leeyahay waa loo dabaaldegaa.
Waxaasi day
Weligiin waxaad u dabaaldegtay ma jirto Dhulbahanta goorma lix iyo dabaaldegtay?
Maya, sugde Maya, anagu Dhulbaanta ma nihi, ree SSC baanu nahay. Dhulbaanta waa qabiile, dhegayso kuweyn. 26-ka Juun annagu weligii taariikhda waanu u dabaaldegi jir.
SSC haddaad tahay aday ku taallaa inaa anigu Dhulbaanta ku aqaana.
Bal horta sug haaya dee Inaadeer.
Haye, ku soco.
Reedhe waa yahay inaadeer, waa yahay, adigu taad jeceshahay qaado, laakiin anigu aragti ahaan meesha systemka ka jira uun baan ah. Adigu haddaad adigu reer ahaan noo jeceshahayna, dee reerkii waanu nahayba. Okay, inaadeer, 26-ka Juun calankii waagi horta bal sugdee, calankii wareedh inaadeer, hal reer haddaanu nahay waxa weeye awooddaana Sooma waryaa Ilaahay yaqaan.
Hal reer oo Reer kale idinku jira bal ii sheeg. Hal reer oo dowladda
Wareedhe inaadeer sug, horta inaadeer sugde, SSC dad badan baa ka kooban, dad badan baa ka kooban. Kuwa dowlad deegaanka degan baa SSC maanta ku jira, xubna ka ah, Garikoon baa ka ah, Soomaali badan baa degan runtii.
Waa kow.
Waaya, hadalkaaga uu soo noqday.
Xagee degaan Gorikombe? Xagee degaan?
Waxay ka mid yihiin gobolka Sool bay degan yihiin iyo gobolka Togdheer.
Sool bay degan yihiin. Sool.
Ha, Sool xagee u taqaanaa adigu?
Xagee ka degaan Sool? Xagee ka degaan Sool?
Hadda si fiican baa horta, bal dee haye, horta hadalka iga baxin adeer.
Dee haye inaada fiiri, horta beenta ma fiicne.
Sool maxaa?
Adduunka horta fiiri.
Bal horta sug haaye dee, kuwiin aan hadalka dhammeeya, sug, hadalkaan usoo qabsaday ma aanan oranay inaadeer. Bal horta sug inaadeer, mudaharaad haddaad SSC ka wadid waa caadi, qolka waa qolkaagii, waad mudaharaadi kartaa waxaad doontaa shubi.
Maya, nimankaa Dhulbaantees
Qaranka maya, qaranka adeer waa laga mudaharaadi.
Degan inaadeer, anigu kama mudaharaadin.
Horta sug inaadeer, dee gacal sugay inaadeer, sug waayahay, inagu heshiis baynu nahay. Mudaharaadku iska caadi, maamul dhisan waa cid walba kasoo horjeesan kartaa. SSC na qabiil Dhulbaanta la yirahdo maaha, ummad badan baa ku jirte. Inaadeer, marka taariikhdii 26-kii aynu lahayn oo British Ingiriiska inuugaga tegey, annagaa hadda hayna, annagaa markii horena calan ka qaadnay, annagaa koonfurta Soomaaliya geynay, isagii markaa ka soo yaacdeenna annagaa hayna maanta. Idinku waad ka soo yaacdeen, yaad uga soo tagteen, waad soo orodeen oo halkanaas timaadeen. Dee annagaa hayna, annagaa hadda 26-kii jirna, idinka 26-ka goorma idinku hor. War horta sugdee, haye sugdee inaadeer maca Warya Ilaahay yaqaan inaadeer, bal sugdee, ina culay sheekadiisa usoo noqon.
Jilib jilib.
Kuwiin inaadeer ma dhameeyaa gacal sugdee sifaac.
Calan ta qaateen aad meel geyseen ma Sool?
Hay, annaga wey inaadeer, kuwiin horta de kuwiina inaadeer de sugdee gacal sugdee.
Maqlay kan ee fiiri taariikhda saan maqlay.
Libaaxadda inaadeer aan dhammeey inaadeer, dee quruxi baa isugtaan Ilaahay ku dhaashay.
Laakiin xoogaa beenta ku dardarin.
Adeer garaadkii.
May, horta quruxi inaadeer sug, isug inaadeer gacal sug waaya.
Inaadeer garaadka hal
Soomaaliya hana geynina.
Libaax, war heeyaa Ilaahay yaqaana.
Inaadeer dhagayso.
Inaadeer quruxay aan dhameeye, bal horta hadalka sug, gabadhaasna hadalka waan siinaynaa.
Garaadka Jaamac Siyaad ee ka hadlaayay wuxuu yidhi hana geynina waa U kaadi inaad
Waa taa gabadhi. Waa taa gabadhi dee haye, bal aan dhameeyo kuwiin.
Soomaali u sheegaysa, fiir, 100 iyo hodhodhaa ku daawanaysa.
Maahee, bal sug inaadeer, Inaadeer sug horta, maya, sugda inaadeer, ee dhegayso kuwiinay waa may, waa garnaqsanay, may si dhabaan ugu haye horta inaadeer sug.
Inaadeer Soomaalida. Yes, I know. Ha.
Maxay garaadkayga?
Garaadku markuu yidhi war Isaaqow waa la 40 bixiyaa, dowladdaynu helnay aad saxiixdeen waa la 40 bixiyaaye, bal aan u kaadino, system aan dhisano, systemkaan hadda noo dhisan, baarlamaan markaas wuu noo dhisnaa, lacag way haysatay Somaliland, xitaa waxay haysatay, ma aragtay, wax kastay haysatay, madaxweyne xitaa haysatay.
Waayahay, sug.
Waqtigaas wuxuu yidhi dhegayso, waa la 40 bixiyaaye dowladdeenu aanu
Kuwiin hadalkii inaadeer, hadalkii baadan iiga baxayn, dhibta ku haysto waxa weeye hadalkii baa inaadeer waan de maya.
waa Nimankii Isaaqa ku yidhi.
Maya inaadeer, horta dhibta ku haysta inaadeer hadal
Maalintaasna waa maalintii nagu tuureen nimanka Isaaq.
War yaa Ilaahay yaqaana, warba gabadha hadalkaa soo dhig inaadeer, bal soo dhig waayahay, ii dhiibow, soo dhig, bal aamus markaa.
Ayuu.